Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo madaxda maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Abaarso Tech ayaa waxay ka qayb galeen xaflad loo sameeyey sideed arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Abaarso Tech, kuwaasi oo dhammaystay digriiga MBA da loo yaqaano. Xafladdaasi furitaankeedii waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Dr Axmed Xuseen Ciise, waxaanu xusay horumarka dalka uu gaadhay inuu u baahan yahay dadkii hagi lahaa islamarkaana hoggaanka qaban lahaa. Waxauu ammaan iyo bogaadinba usoo jeediyey sideedda arday ee tacliinta sare dhammaystay oo uu tilmaamay inay dhammaantoodba gacanta ku hayaan howlo munaafacaad u leh dadka iyo dalkaba, gaar ahaana dhinaca ganacsiga. Waxa uu ardaydaasi u sheegay intii hal abuurka iyo mihnada lahayd inay yihiin oo uu ku tilmaamay. Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida sare ee ATU, mudane Khadar Axmed Cumar, oo isna soo dhoweeyey martidii, waalidiintii iyo ardaydii ka qayb gashay kulankaasi iyo maamulka jaamacadda, isagoo xusay inay maamul ahaan mar kastaba ay tahay waxay mudnaanta siinayaan sidii ay u bixin lahaayeen waxbarasho tayo leh, taasina ay tahay hadafkooda koowaad ee ay ka duulaan mar kastaba. Laba ka mid a daraasadihii masterka ahaa ee ardaydu ay halkaasi ku soo bandhigeen ayaa waxa ay kaga hadleen guud ahaanba aqoontooda iyo waxa ay ku saabsanayd. Khaalid Ismaaciil Cabdi iyo Axmed Ismaaciil Cige ayaa waxa ay soo bandhigeen daraasadahaasi, iyadoo ay ka hadleen doorka shirkadaha isgaadhsiintu ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha Somaliland. Daraasadaasi ayaa ahayd muddaha ka rogeysay horumarka tiknolojiyadda ee ay leedahay Somaliland iyo kobcinta xagga dhaqaalaha, heerka Somaliland ay marayso, baaxadda dhaqaale, heerka isticmaalka Somaliland iyo weliba isbarbardhigga amuuraha waddamada jaarku ay ka mid yihiin. Khaasaana waxay daraasadaasi iftiimisay in isticmaalka internetka ee Somaliland uu aad u hooseeyo. Waxa uu kaloo tilmaamay ganacsiga ku xidhan ee amuurahaasi ka faa'idaystay sida loogu baahan yahay xagga IT-ga in hore loo mariyo. Daraasadda labaad ayaana waxa ay soo bandhigtay oo uu ku eegay Injineer Axmed Ismaaciil Cige, oo isagu daraasadaasi labaad soo jeediyey cilmi baaris la xidhiidhay dhinaca dhiirigelinta shaqaalaha iyo horumarka ganacsiga. Waxaanu daraasadaasi ku tilmaamay sida maamulku uu helo howlo ku saabsan horumarinta shaqada iyo dhiirigelintoodaba. Waxaanu tilmaamay sifaha dhaqaalaha loo dhiirigeliyo ee loo horumariyo. Kadibna waxaa ardaydii la guddoonsiiyey shahaadooyin. Kadibna waxaa soo xidhay xafladdaasi agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Abiib Axmed Cali, oo ka warramay jaamacadda ATU horumarka ay muddada gaaban ku gaadhay, isagoo tilmaamayna inay jaamacaddu tahay mid tayo leh. Waxaanu agaasimuhu tilmaamay in Somaliland intii hore ee ay ku jirtay dib u dhis, iminkana loo baahan yahay sidii horumar loo gaadhsiin lahaa. Ardayda halkaasi shahaadooyinka ku qaatay ayaa ka mahad celiyey sidii ay iyagu waxbarashadaasi usoo dhammaysteen.